Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan intii ku dhimatay qaraxii Soobe Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo. Musiibooyinka socda waa wax annagu gacmaheena aan ku kasbannay. Maa asaabakum min musiiba ilaa fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir. Wax kastoo idinku dhaca waa waxa gacmihiina aad ku kasbateen baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wax badanna Ilaahay waa idinka dhaafahayaa. Marka waxaad dareemaysaa dhib kasta oo nagu dhaca waa wax gacmaheenu ay keensadeen, bulshanadana dhexdeedana ay tahay. Loo baahan yahay in la yidhaahdo war waxaanu xaggee ka imaadeen iyo dhibkaanu xaggee nooga yimid, xalkiisana muxuu yahay. Wax arrinkaa ka hadlaya midna lama arko. In allaale intii dhibka waday ayaa dadka loogu buunbuunin ogyahay. In allaale inta Soomaalida gumaadayso oo ka shaqaynayso gumaadkooda oo kuwa gumaadahaya soo saarahaya warshadooda ah ayaa la yacni la wadaa oo la dhiirigelinahayaa, la sharfahayaa oo la ixtiraamahayaa. In allaale intii intaas daawada u ahayd oo dhibka Soomaaliya ka jira daawada intii u ahayd ama garanaysay dhibkaasu iyo xalkiisa na waxa weeye daaqadaha ayaa laga xirtay, albaabaha laga xirtay, dibadda ayaa loo saaray. Marka xaggee baa farajka laga heli? Marka xaggee baa dhibka looga bixi? Yacnii caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fakartid, inaad rogrogtid baa Ilaahay kuu siiyey. Marka Soomaalahay, dhibkan meesha uu nooga yimaaday wax kale maaha, waa saddexda tawxiid ee ummadda lagu dhibaataynayo oo dadka lagu kala saarahayo oo qaarna lagu gaalaysiinayo, qaarna lagu islaaminahayo. Waxaa lagu dhigaa dugsiyadiina, lagu dhigaa iskuuloodkiina lagu dhigaa. Waxaas wey dhibaatada. Taa horta saas u ogaada. Taas oo aan laga takhalusinna weligeed dhibkaa ma dhammaanayo. Nin shabaabana waxa ma dhammaanayo, weligiis waa soo baxaya. Maxaa yeelay waxaan waa fikrad wey. Fikradda haddaan la baabi'inna waxaan ma dhammaanaya. Talada kalean soo jeedinaya waxaan leeyahay dhalinyarada yararka ah ee lugaha iyo gacmaha laga gurahayo, war waxaan dhaqaatiir ma ahan, dhaqaatiir isku sheeg wey. Dadka iyadoo la badbaadin karo yaan lugaha laga gurin oo dadka curyaamo laga dhigin, ee dadka ha loo taxadaro oo dhalinyarada dibadda ha loo diro